Waxa meesha ka jiro wax wanaagsan ma ahan. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay marka in guddi la sameeyo oo arrinkan qaranka focuska saara, because meesha waxa ka dhici doona waa ceeb. Guinea waa dadaalnay, ciyaartii ugu dambeysay bareeje ahayd. Waxaad u malaysaa arrinkaas inaan, maxaa ku idhahdaaye, aan la iska saarin mas-uuliyaddii la rabay. Ilaa ay hadda aan la ogeyn cidda soo xushay ciyaaryahanada. Waxaa kaleeto aan ogahay ciyaaryahanadii ugu muhiimsanayd qaarkood in laga tegey. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay arrimaha ninjeclaysiga oo politiga iyo, maxaa ku idhahdaye, iyo isku daboolka in laga bixiyo, waa haddii la rabo in Soomaaliya guuleysato. Horta xulka qaranka wuxuu u taagan yahay Soomaaliya o dhan. Arrinkan xitaa dowladda waa inay lug ku lahaataa. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda sportska inay, maxaa ku idhahdaa, ay ka tala bixiyaan arrimaha qaranka.
Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Ciise Aadan Abshir, Ciise Midnimo, oo ah kabtankii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah xilligan madaxa soo ururinta ciyaartooyda dibadda ee qarankana Soomaaliyeed. Waxayna Ciise Midnimo weydiin doonaa arrimo dhowr oo ku saabsan kulan xulkeena qaranka Soomaaliyeed oo Uganda kula wajihi doona dhigooda Guinea. Ugu horeyn kusoo dhawow aaladda Zoomka ayaad kaga jirtaa Oslo, Norway. Marka xigta, dabcan waxaa dheelaya xulkeena qaranka Soomaaliyeed dhowaan kulan ka dhacaya Uganda. Bal faahfaahinaga sii kulankaasi wuxuu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamayaa daawadayaasha SMS TV. Haddii aan usoo laabta ciyaarta ka dhaceysa Uganda, Kampala, waxa weeyaan xul uu qarankeena uu la ciyaaraya dhigiisa Guinea, waana ciyaar ka tirsan World Cup qualifyingka, isreebka koobka kubadda cagta adduunka.
Kulankaasi aadna waa ula socotaa dabcan, ciyaartooyda loo soo xulay, bal kulankaasi inooga warbixi.
Xaqiiqdii sanadkii hore ayay ahayd markii Cali Shiine, oo hadda ah ninka guddoomiyaha ka ah xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo ay FIFAna aqoonsan tahay, uu arrinkaas ii magacaabay. Sanadkii hore si wanaagsan bay wax u socdeen, listi wanaagsan baan u diray oo ciyaartooyda ku saabsan, laakiin sanadka hadda ahaa communicationkeena aada umuusan wanaagsaneyn. Ciyaaryahanada xulka qaranka loo xulayna waxaa ka taagan su'aalo aad u fara badan oo ku saabsan qaabka loo xulay iyo categorygii lagu, maxaa ku irahdaye, lagu qaatay. Waxyaabo badan baa isdaba marsan. Sidaa ogsoon tahayba, qaramadoo dhan ciyaaryahanadeeda oo ciyaaryahanada, maxaa ku irahdaye, qaramada adduunka oo dhan banaankaa lasoo dhigay. Listaha xulka qaran kasta banaankuu soo dhigay, waa la ogyahay. Xulkeena ilaa iyo hadda lama ogo listihiisii. Ciyaaryahanada lasoo xulay, waxa lagu soo xulay lama ogo, kuwa banaanka iyo kuwa dibaddaba iyo kuwa dalkaba aan ka hadlay. Marka arrimahaas oo dhan baa isku dhex yaacsan oo loo baahan yahay in la ogaado.
Ciise Midnimo, waxaa sheegtay inay jiraan duleelo badan, wax isdabamarin dabcan. Marka mas-uuliyadda waxa dhacaya yaa qaadanaya marka?
Absolute, dulduleelo badan baa jiro oo ku saabsan arrimaha xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Mas-uuliyaddana dee waxaa qaadanaya technical teamka oo aan loo madax banaynin shaqadii ay qaban lahaayeen. Ilaa iyo hadda lama ogo, lama arag macalinka oo akhbaar ka siinaya dadyowga jecel kubadda cagta Soomaaliya xaaladda qarankooda. Waxaa u malaysaa wax walba in la doonayo si mugdile in loo wado. Taana ma ahayn dee qarankii aan rabnay, kaas ma ahayn oo aan, maxaa ku idhahdaye, Cali Shiinana aan dee aan asxaabta ku ahayn. Annaga waanu ka tala bixinay sida qaran loo horumarin karo, sida cadaalad loo samayn karo. Waxaa weeyaan waxay ahayd in lagu saleeyo technical departmentiga, in la xoojiyo technical departmentiga, in loo daayo shaqadooda, aan la isku qalsin arrimaha politiga iyo arrimaha ninjeclaysiga iyo xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Xulkaasi waxay matalayaan dhammaan Soomaali weyn oo dhan meel walba ay joogto. Markii ay istaagaan garoonkaas Namboole ee, maxaa ku irahdaa, Uganda oo ay qaadaan heesta calanka. Marka waxaad u malaysaa arrinkaas inaan, maxaa ku irahdaye, aan la iska saarin mas-uuliyaddii la rabay. Ilaa ay hadda aan la ogeyn cidda soo xushay ciyaaryahanada. Waxaa kaleeto aan ogahay ciyaaryahanadii ugu muhiimsanayd qaarkood in laga tegey. Waxaa ka mid ah San Jose ninka u ciyaaray ee Salim Munye la yiraahdo, waa difaac aad iyo aad u wanaagsan oo professional ah oo Maraykanka ka ciyaara. Waa laga soo tegay, looma yeerin oo kumaba jiroba listigan. Ilaa hadda waa la garan layahay. Waxaa kaleeto sidoo kale dadka ay la yaaban yihiin ciyaaryahan difaaca ka ciyaara ee kooxda Dekada u ciyaaraya ee kuwa dalka, oo sidoo kale asagana laga soo tegay, asagoo weliba ciyaaraya sanadkii hore oo dhan Kadibna lasoo waday ciyaaryahan aan ciyaarin oo kursiga kaydka fadhiyay. Sidaas cadaaladda sportska iyo xulka qaranka kuma jirto. Marka waxaa la doonayaa in meeshaan, maxaa ku irahdaa, laga cadaalad faro, waana arrinta qaranka waxaan ka hadlaya oo keliya.
Waa garta. Marka dabcan, maadaama Ciise Midnimo arrimo dhowra ka hadashay, sidoo kalena aada u gudbisay mas-uuliyiintii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, rajo ceenkee ayaad marka hadda ka qabtaa in arrimahan hadda aad sheegtay in ay jirto isdabamarin weyn la sixi karaa?
Horta xulka qaranka wuxuu u taagan yahay Soomaaliya o dhan. Arrinkan xitaa dowladda waa inay lug ku lahaataa. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda sportska inay, maxaa ku irahdaa, ay ka tala bixiyaan arrimaha qaranka, especially markaan dee dad oo banaanka ka jooga oo aan dadka hadda is haysta aan ahayn oo loo xil saaray oo shaqada iska lahaa, aniga camal aan hadda hadlaya. Haddee waxa weeya waa in consideration la siiyaa, waa haddii dee Soomaalinimo ay jirto. Waxa meesha ka jiro wax wanaagsan ma ahan. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay marka in guddi la sameeyo oo arrinkan qaranka focuska saara, because meesha waxa ka dhici doona waa ceeb. Guinea waa dadaalnay, ciyaartii ugu dambeysay bareejo ahayd, laakiin lama dhihi karo, maxaa ku irahdaa, bareejo oo qorshe ku timiday ahayd. Ayada xitaa waxay ahayd bareejo oo lucky ah iyo borteriga oo really heroic game insert sameeyey oo saves badan sameeyey, laakiin ma ahayn qorsheynta marka laga hadlaya iyo tabaabushaysiga. Waxaad u malaysaa in weliba habacsanaan aad u weyn ay jirto. Waxaan haysanaa fursad fiican oo aan engagement ku sameyn karna dadyowgeena diasporaha, ciyaaryahanadeeda ugu qualityga wanaagsan ee dibadda jooga. Waxaad u malaysaa opportunityyadaas inaan laga faa'iidaysan. Xulka qaranka ciyaar u ciyaara waxaa u dambeysay 6 bilood ka hor. Hadda xulalka kale oo dhan camp ay ku wada jiraan, way aalmiinteen, way isla joogaan, team cohesionkii bay ka shaqeeyaan. Ilaa ay hadda xulka qaranka kubadda cagta hal mar oo uu isku yimaado uu meel ku wada aalmiintay lama haayo. Macalinkii loo magacaabay asagoo ka hadlaya arrinkaa lama hayo. Marka xulka qaranka waxaad u malaysaa in qolo yar oo qowleysata ay u afduuban yahay, taana la iskama yeelaya.
Waxaa sheegtay sidoo kale inaan laga faa'iideysan ciyaartooydii dalka dibaddiisa kaga maqneed xulka qaranka Soomaaliyeed. Maxay tahay aas oran kartaa marka sababta ka dambeysa inaan laga faa'iideysan ciyaartooydaasi?
Waxaa qodob koowaad waxa weeyaan structureka oo organizationka SSF sidiisaba waa qaldan yahay. Wuxuu u baahan yahay organization Soomaali ay leedahay inuu noqdo, sida ku qoran constitutionkooda. Organizationka waxaa u malaysaa organization Muqdisho oo keliya ka dhisan inuu yahay. Marka laga hadlayo developmentiga goboladoo kale, marka laga hadlayo kubadda hoose iyo kubadda sareba in la isku xiro oo la hormariyo. Arrinka qaranka wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo national team committee, dad expert ah oo ka shaqeeyo horumarinta qaranka loo baahan yahay. Mar walba waxaa u malaysaa last 20 years waxaa noola sheegayay waa ka qayb galaynaa. Maya, ma laga qayb galaya ciyaaraha, waa la tartamaya. Waayo ciyaaryahanada waxaa haysanaa quality fiican leh, laakiin waxaa loo baahan yahay hufnaan, dad aqoontii leh, dad leh accountabilitygii oo aan waxba qarinaynin, oo dad yowga Soomaaliyeedna la kaashanaya haddii la rabo in xulka la hormariyo.
Sidee marka hadda is leedahay waa lagu horumarin karaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed, oo aan ognahay in sanadihii ugu dambeysay saaxadda ciyaaraha aada uga soo muuqanayay?
Aada weyn ciyaaraha waan kasoo muuqanaynay. Waxaan la ciyaarnay Botswana, waxaa ugu horeysay November 16. Waxaan la ciyaarnay Algeria, 3-1 nooga badisay. Labada goole ugu horeysay waxaa nagala dhaliyay cambiyada hore. Uganda aan la ciyaarnay, daqiiqadii koowaad goola nagala dhaliyey. Waxaan ku ciyaaraynay, maxaa ku irahdaa, Morocco. Waxaad u malaysaa marka 10kii ciyaar hadda ugu dambeysaan ciyaarnay, waxaan galnay laba ciyaaraa bareeja galnay, sideed ciyaarna waa nagala badiyey. Statistic marka la fiiriyo, Soomaaliya waxa weeyaan poor ma ahane, very poor waay, waa boolo waay, boolo waa beeraley waay. Wax kubadda shaqo kule ma ahan. Taasna waxaa yeelaya dee habacsanaan aan loo diyaar garoobin. Ciyaaryahanadana ma ahan ciyaartooygaas waa aqaanaa oo sanadka hore fiicnaa. Waxa weye kubadda waa week in, week in, week out weeyaan. Waa in lala socdaa ciyaaryahanka performancegiisa sitimaan kasta. Waa in ciyaartooyda laga haqabtiraa dhanka, maxaa ku idhahdaa, macalimiinta oo ay meesha joogaan macalimiin competency oo fiican u leh. Sidoo kale waa inay jiraan team u heelan oo technical department ah oo rabo inay horumariyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay arrimaha ninjecleysiga oo politiga iyo, maxaa ku irahdaa, iyo isku daboolka in laga bixiyo, waa haddii la rabo inay Soomaaliya guuleysato.
Waa garta. Marka waraysiga gabagabadiisa isla soo gaarnay. Dabcan maxaad hadda ku talinaysaa si ciyaartooyda loo horumariyay, sidoo kale qarankeenuna dabcan guulo waaweyn u gaaro? Ugu dambeyntii baaqaaga muxuu yahay?
Ma saa hore u sheegay waa again, organizationka waxaa looga baahan yahay inay horta accountability la yimaadaan, dadkii ay wax u magacaabaan ay ku xushmeeyaan shaqada ay qabanayaan. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay dadyooga Soomaaliyeedna inaysan bas ka hadlin maalinta la ciyaaraya iyo politiciankaba, ee ay ogaadaan footballka inuu yahay maalin walba. Haddii kale de geelayna iska dhaqan, maxaa ku dhahdaa, arrimahan yaa nagula wareerin.
Aada umahadsantaha.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Ciise Midnimo, kabtankii hore ee xulkeena qaranka Soomaaliyeed. Sidaa daawateenna aynu ka wareysanayna arrimo la xiriira xulka qaranka Soomaaliyeed oo Uganda kula baratami doona dhigooda Guneeya, kulankaas oo ah mid xiiso badan, islamarkaasna sida uu noo sheegay kabtankii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed ay jiraan dulduleelo badan oo loo baahan yahay inay xaliyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.